Horta saxaafadda waanu isku cusubnahay, dee waanu isku cusubnahay. Horta su-aalahana joojiya, golay baarlamaankan jooga, su-aashiinu ha ahaato maxaad wasiir maanta halkan ka soo doontay. Horta aad baan idin salaamaya. Maanta waxaanu u nimi halkan oo noo yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha gudaha. Waa qaybtaan wada shaqeyna line ministerka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay su-aale naga weydiiyeen arrimaha nabadgelyada. Runtii waanu uga warranay waddanku inuu nabadgelye yahay marka guud ahaan la isku daro, wax dhibaato iminka taagani aanay jirin. Intaa waxa dhaafaysan, maadaamaanu anugu nahay dowlad cusub iyo wasiir cusub, wixii kale su-aale shuruucda waddanka iyo ay u baahnaayeen inaan faahfaahin ka siiyo iyo dhowdii waqtigii de kolle aan lagu diyaargaroobayey ansixinta iyadu. Markaa si wanaagsan oo qalbi furan ayaanu isu waraysanay, waanu uga mahadnaqayaa. Waxaanu u sheegnaa iyaguna nala shaqay doonaan, si wada jira aanu wada shaqay doonaa.
Arrinta Itoobiya ka waran, maxaa ka soo wada hadasheen? Maxaa ka soo baxay?
Su-aashaa mar dambaan idinka jawaabi doonaa. Tan maanta Waddankeenu maanta meel dhibaata ka jirta wuu degan yahay.
Bariga ka waran dalka?
Waana ilaa maanta colaad baa ka socota iyo dagaal baa socda ma jiro, wuu degan yahay. Waddankana waa la daafacayaa haddii cadow soo weeraro.